Wiil waa abtigiis, habaryartayna hadday ilmo dhashay iyo haddaysan dhalin wax meesha u yaal ma ahan. Aniga waxaan taaganahay Mareexaan qofkii necebow ha ii imaan. Waa i dhaleen, Ilaaha iga beeray. Hawiyena reerka ugu dhibka badanoo cayraan ka dhashay. Qof aan lafa u tuugsanaya male, qof aan baryaayana ma jirto. Walaal, haddaada hambalyada aada habi ku een, ha ii imaan. I don't care reerkaa taa, wax iga kaa gala malahan kuwi. Mareexaan haddaad neceb tahay, anaa i neceb tahay, been kuuma sheegaya. Mukhtaar, adduunka ninka naagi nin hadday isfuraan, ninkuna naag Ilaahay u baneeyey, gabadhana nina Ilaahay u baneeyey. Maxaa kaloo meesha yaal? Laandheernimo anaa isku nacaan kuri, nin Habar Gidira aan sanka ka hadlaan kuri oo weliba cayra. Runtaan kuu sheegaya, Hawiyaa laisku awrkacsanaa ma aqaan. Cayraan aniga ree ayaan la ah. Mareexaanna way dhaleen reer dalan, reer diiniya. I don't care reer kale wax iga kale. Aniga tubaraacna ma rabi, habar niikinaysa iyo oday niikinayan uma baahno qolkeyga, anaa iskale. Abtiyaashay, qofkii neceb waa necebaan kuri. Reer diiniya, reer dalal, gobnimadooda iyo sharaftooda haddaad ogaalahaydeen ilama hadasheen. Ilaaha iga beeray, Ilaah baa iga dhaliyey, adduunkaan ugu jecelahay. Qofkii qoora salaax kale iyo islaantu meelmay dhashay iyo ma hadda koraa la qabi jiray iyo war kurta naga anagoo dhan naagaan soo wada furnay. Qaar idinku nimana ina soo furay, yaa ka sheekeeya lifeka hore oo soo burburay, wax iga gala male. Laakiin abtigay qofkii necebow ha ii imaan. Guraceel, Daarood iyo Hawiye xaniye uma salaax, laakiin abtigay waa iiga sokeeyaa dadka. Hooyaday qof la dhashay qof hor istaagi kara ma lahan kuwi. Runtaa idin taabsiinaya. 9 saac habeennimaa usoo jeeda. Maxaa usoo jeeday? Abtigay farxadda inaan la qaybsado. Habaryartay qofkii ka sheekeynoo qolkii automatically block-aan saaraya. Ha ka sheekaynina. Waa reer buuxa, waa reer si sharafa isku guursaday, waa reer Soomaaliyeed. Munaafiqnimo ma rabo, duyuusnimo ma rabo. Naag walba ninkeeda malabay dadka uga dhigtaa, nin walba qofkiisa u cimaamataa. Ka dhammaada abtiyaashay. Haddaad Mareexaan necabtihiin, anigu waa necabaan. Runtaa inii sheegayaa. Gobnimadooda iyo reer iyo gobnimadooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda Mareexaan dadku ma oga. Qofkii ka dhashaa dareemi kara. Dhaclayn dhalay caaw dhan waa inaga xishoonaa, barnaamijka iga qasanina. Abtigay habeen iyo maalin xaniyaa ku dhegantihiin. Meeqaa lasoo furo TikTok dhex fadhisa, yaa haysta? Abtiyaashay ka dhammaada, waa ina baryaa, please. Weji kale haddaad rabtiin, wallahi waa samayn karaa. Aniga nin iga saameyn badan, hooyaday waxay dhasho laga soo hoos qaada, anaa ugu af xunaan ku yidhi, anaa ugu af xaaraansan, laakiin waa xishoodaa. Abtiyaashay reer dalal ka fogaadaan ku yidhi. Dadka kama taqaanin naclayn dhalay. Caaw dhanaan ka xishooyaa dadkan wallahi. Abti macaana ku soo, abti macaan.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaan ku leeyahay dhammaan ummadda meeshaan naga dhegaysanaysa iyo inta saaranba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Gabadhii abtigaan u ahaa iyo wiilkan abtigaan u ahay iyo dhammaan inta kale oo saaran. Nuur, Nuurna waad soo qabatay. Nuur, adna waa ku salaamayaa. Aniga markaan runta ka hadlo ama dhabta ka hadlo, waxaan maanta idiin sheegayaa oo halkaan idinkaga sheegayaa, Mukhtaar Mukhtaarkaa taqaaneen maaha, waa Mukhtaar cusub. Mukhtaar social media markii ugu horreeyey oo la geeyey oo noloshaydii iyo afaarahaygii iyo dhiiq aan ku dhiiqaysanay ahayd, mana soconaysa. Xadiiska nebiga waxaa diyuusnimaa qofka noloshiisa private-ka iyo gurigiisa in laga waraysto, social media looga waraysto, waa diyuusnimo. Haddaan idin leeyahay, mar labaad baan idin leeyahay, ha iga suginina gabar aan qabo iyo mid aan kala tagnay iyo mid ii dhexday social media inaan kaga hadlo. Taa ha suginina.
Maxay kaa raadinayaan? Fiir abti macaan, maxay kaa raadinayaan? Maxaa kugu dhex dhumay? Maxay kaa raadinayaan? Meeqa naago garooba TikTok dabada ruxda? Meeqo oday?
Anigu waxaan leeyahay farxaddii ugu weyneyd baan ku jiraa, noloshii ugu weyneyd oo happy qofka niyaddiisa wuxuu happy ku yahay wax uga weyn ma jiraan. Happy iyo farxad baan ku jiraa. Qofkii hambalyo wada ama ii hambalyaynaya wuu ii hambalyayn karaa. Qofkii kalena waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Dhammaantiin intiina meesha ku jirto waa in salaamay, Soomaali Maxamed oo dhan. Sida tuu adna waan ku salaamay, may qaaligayga, mayna adeerkay. Hambalyo, hambalyo, isku waara, 100 sano isku gaara. Ilaahay guur khayr qaba oo ku degto Allah kaaga dhigo. Gabdhihii horena Ilaahay calaf khayr qaba Allah siiyo. Meesha in laysku socdo oo layscaayo maaha. Soomaaliya waa laysu soo wada furay, aabbayaasha wax soo furi jira, hooyooyinka. Maxaa hadda laysugu mashquulayaa? Ma furiinkii baa nooc kala noqday? War waa hambalyaynaynaa oo hadda gabdhihii hore xataa hadday guursadaan waan usoo hambalyaynayaa. Oo Ilaahigay mid walba khayr qab, nin khayr qabo ay ku degto Ilaahay ha siiyo.
Maasha Allah, waa sax.
In laysku mashquulo maaha.
Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo.
Sada waa aabe, waa aabbo fiican. Wiilkaasu hadduu wiil xun yahay, wallaa naag damba u aadeen, wallaa naag damba u aadeen. Aniga taa iga qora. Anigu halkaas waa wiilkaas waa deeqsi, waa qof qalbad wanaagsan, nin deeqsiya.
Oo qurux Ilaahay deeqsinimo naag daynaysa male. Berri hadduu gabadha ay kala tagaan, horta waa bu duceeyey, walle iyo bila saf baa loogu jiraa, waa idin sheegay saf saas. Haddaya mid baan ahayd, naag kaloo Abgaala guursan mayso. Why not? Waa la guursana. Maxaa meesha qabiilkee naag Abgaala way guursanaysaa, waa nin Soomaaliyeed. Ha la istaayo, mashquulka iska daaya, isu duceeya, caloosha isku furta. Hooyo walbana abaaya iga aamu daan hadle quruxee iga aamu. Marka hooyo walba
Waqtigeeda ka soo dhexgelinta ha dhamaysato gabadha.
Abaaya ma iga aamustaan hadla, waaba kaaga digaya anigu ye. Marka waxa waaye ha la isu soo duceeyo oo caloosha ha la isku furto oo hooyooyinka loo duceeyo oo aabbayaasha. Qof alla qofkii markuu fura qofkii le waxaa lagu dhajinayaa shaabad. Shaabadda joojiya. Ninkaa isagaa guursaday, isagaa naagtu doonay jeclaanaya. Maxaa idinka galay? Ma idinkaa dhalay? Hambalyo, hambalyo, 100 sano isku gaara. Gabar iyo garoob waxay tahayba waa soo dhawaynaynaa, laabtaa u furan. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad ku degto. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad isku qabowdaan. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Mukhtaarow, inaad saa isugu degtaan. Cadowgana Allaha kaa qabto. Qof walba wuxuu yahayna Ilaahay calooshiisa qabiil kuma raacayo. Qabiil aniga in la hadlayo naag Daaro Ismaaciilaan tahay, Haweene adduunkan ugu jeclahay. War hoy, qabiilka iska dhaaf. Qof walba qof walba qofkiisa ha raaco.
Maasha Allah, waa sax inaad
Halow, yaa laysku mashquulin. Walaalkaa kula dhashaa saaxiibka ka raacaysaa. Waana ini salaamay, waana idinka degayaa, meeshiina kusii jira idinku.
Maasha Allah.
Ituur, ituur, inaabti ituur. Guriceelow ituur, inaabte ituur.
Waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran in adeer, aad baad mahadsanteen adeer.
Nuurow soo dhawaad, Nuur, Nuur soo dhawaad, abti macaan soo dhawaad abti.
Nuur soo dhowow in adeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warsade iyo Gurceel niyow, labadiinaba aad iyo aad idin salaamayaa inta qolka joogta. Maasha Allah, salaan ka gadaal niyow, halkaa waxaa ugu hambalyanayaa Gurceelow ninkaan leeyahay Sade iyo xaaskiisa cusub oo shalay arooskooda macnaha dhacay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, maar dadka isku waara oo jannada isku arka inuu Ilaahay ka dhigo.
Amiin, amiin.
Taas waa midaas. Aniga laakiin niyo waxaan arki jiray macnaha dadka bani'aadamka markay arkaan macnaha ishak farxadda, waxaa la dhahay waxaa jeceshahay walaalka waa lala jeclaadaa mogta, xasil lama noqdo mogta. Dadka dee oo macnaha dee waxaa laga rabaa markii hambalyo wax fiican maaragtay oo ay ku farxaan ay arkaan in dadku u hambaliyeen mogta.
Munaafiqnimo abti macaan. Munaafiqnimo fiiri, ninka ragga maalintuu aroos santii waa loo hablayaa, macnaha dagaalkiina xataa waa gooni. Maxay tahay farxad la leeyahay? War TikToka waxa jooga dhan hooyooyinkood waa lasoo furay. Come on man, yaa been la isku sheegin. Calaf.
Waa run. Ha, maxay sabuurada ay la tuurayeen oo maanta dhagax usoo tuurayaan? Waay may u hambaliyeen?
Yow yaha maanta habar gidira oo abtiyaasha Mareexaana maanta aan ka hibaysana, abtigaa xumey, abtigaa ha u dhowaan, abtigaa ha soo dhaweysan.
Aqli maaha.
Yow yaha Noocaas ila imaanayo.
Aqli maaha.
Aniga wiil habar gidira haddaan ahay oo weliba cayro raayalaan Mareexaana macalaa ku yaale, Mareexaan maa iga reebi kartaa? Ma Mareexaan adiga taqaana?
May.
Sharaftay leeyihiin ogtaa Mareexaan TikToka ku aragta.
Wiil waa hooyadii, wiil waa hooyadiis, ma fahanta? Hadda midaan bardhaqee soo qoraysaa, intuu Mukhtaar laba iyo saddex uu gursana halkaasi fadhiday, maalintii uu gursana halkaasi fadhiday, tan labaad markuu gursana halkaasi fadhiday, tan saddexaad markuu gursana halkaasi fadhiday. Bal maxaa na adiga gursa oo kac istaagoo oo banaanka aaday nin doono, maxaa ku waalay adiga?
Yaa haysataa?
Cirkaan haystaa, cirka.
Yaa haysataa? Sheeka qofka haysato.
Adiga maan abaa dad comment ku caytamayo waa
Komantiyaashu ka hadlooya Xamdi, adiga ma.
Macnaha waa
Marka
Xamdi, hambaliyay meesha ha iska fadhinin.
Aniga Guriceel aad iyo aadan Aad iyo aadan maaragtay isha kaaga mahad celinaya abtiyow.
Abti. Abti Abti macaana saa ii soo booqo.
Adiga Mukhtaarba. Wiil waa hooyadiis waaye.
Aniga
Ma fahantay? Aakhire waxa lagu akhrisanayo waa hooyo waaye. Marka abtiyaasha iyo adeerada waa inay isku mid noqdaan, ma fahantay?
Firi.
Waana samaysaaba.
Abti macaana, Mareexaan anaa u baahan, ayaga ima baahna. Wiil la dhalaan ah inaan shaqo soo dhaweeyo oon waalidkay karaameeyo. Ii dhashay iima dhalin inaan waalidkay ka dhalatay aan dulmiyo, inaan daaroodoo dhan dulmiyo la iima dhalin. Xishood iyo akhlaaqaa liigu soo korshay. Abtiyaashay haddii guursan iyo habaryaashay inaan u hambaliyay waa xaq waajib i saaran. Hawiye aniga inta igama qorna. Qof kastoo waalid yahay inaan karaameeyo. Runta anii sheega, aniga wax iga galay hawiyaha sheegaysa anugu ma aqaan. Hooyada iyo abtiyaashay baan aqoon, ma aqaanaan kur aniga iyo habaryaashay ma aqaani. Waxbaha isku adeerkay abtiyaashay.
Maxaa qaldan?
TikTokaa joogtaa, abti laguma faano, nin yahow, yaan lagu caynin. Aniga saasaan ku leeyahay.
Laguma faana ah.
Abti laguma faano, TikTokaa joogtaa, Habar Gidir magaca ha uga dheeli, saaxiib. Abti markaa sheegtid meydaa lasoo xasuusaa. Maxaa karfan maa kugu duuduuba?
Bal waa kaas, fiirs, bal qoodhiin.
Nin landheeraa oo Habar Gidira oo cayra oo ayaanla cayra baa tahay, lafweyn baa tahay. Waa ina waryaha u jeedaa Laascaanood waxa ka socda, saaxiib. Hooyooyinkiyaa biilka laga jarto hayaa liajli qabiil. Miyaa naga tag, waa waadatay.
Adiga please bursaliidkaada iska karso. Qur'aana ku soco.
Aniga runtaa inii sheegayaa, runtaa inii sheegayaa. Fiiri, adi ma fiiri, adduunka nasabnimo hadday noqoto, reerka abti ii noqdo waa Mareexaan. Curadkii Daarood ayaa ree abti ii ah. Yudinka dad kale inaa bareeg u qabanayo, qofka hooyaday aabbahay dhaleen oo aan arko qof Daarooda ilxun ku fiirinayo ama aflagaadeynayo, hooyaday aabbahay ma dhalin. Waa qof haran aan kuri oo weel wax lagu siiya. Dadkan waa dad
Caynin Gurceelo, yaa iscaay? Lama cayno, caay meeshu ma taalo, niyahow. Meesha ixtiraam iyo darajaa taala, caay ma taalo.
Nimankaas laga fogaado. Aniga qofkii nabadeeda raba Mareexaan iyo horteeda.
Guurceelow, sax iyo qaladba annaga waan ku taageeraynaa, weliba waa garab taagana. Hadday khaldan yihiin abtiyaashan waa taageersanahay, hadday saxan yihiinna waa taageersanahay.
Marka gebgeb gebgeb iyo sheeko ninka anigu uma baahni. Nimankaas Mareexaan ama reer Dalal ama reer Diini ama reer Siyaad Noor waxa ku wareegsanina aada meelo kale. Qof walba afkiisa iyo xibintiisa inaan waqti ku bixiyo, aan si sharafa habaryartay abtigay qabana waxay ii saarantaha madaxa, sida abti aan u jecelaha awlaad barakal qabtana, waana lacagta adduun shan dukaana u furanaan kuri. Saa Ilaahay baan ku dhaartaan kuri, waana raalliyo. Anaaba arkaba say iigu tira habaryar macaan, say qalbiga ii qaboojisa maalin marka hadasho. Waryaada dhagdhagta joojiya, dhagdhagta joojiya. Nin walba ninba maalin oo dhashaa ma dhuunto. Abtigay Ilaaha baa baalki waalidkiisa u
Inay raalliyo tahay ayaa kuu sheega adig.
Anaaba la hadlabe, anaaba la hadla habarre say
Ma raallinimada ku kala ogaata maxaa internet baa?
Ixtiraamka lagu ogaadaa, ixtiraamka qofka markuu kula hadlayo.
Ixtiraamku waa ixtiraamka. Hadalka waa gedina adiga Philip haddaad samaysa hadalka.
Xamdi Coose waa jinni wallahi.
Gedini, gedinaysa.
Internet bankerin maa ka aragtee adaa tira mogta.
Horey ka gedinay horey.
Soo horeeyey.
Jazaakum Allah khayran.
Mukhtaaro, waxaan ku leeyahay waa Starlin Faqa Olbo.
Sterling waa ku garanaya Sterling.
Walaa caawa.
Balbo
Wiilkaan ii sheeg, Gurceelana waxaa leeyahay abtiyaashaasaa ugu faanaysid, maasha Allah. Wiil waa abtigiis.
5 minutes ka bacdi barnaamij.
Maxay ahayd Mukhtaar? Waa maxay ahayd?
Wiil waa abtigiis. Anigaba Habar Gidira ay dhashay.
Laakiin aniga
Waryaa dhegeyso, amba Habar Gidira ay dhashay Sacad reabtiga adduunka u jeclahay. Marka reabtiga ha lagu faano, reabtiga ha lagu faano, abti wax ka fiican male.
Abti ceeb maaha, nin qofka ceeb u yeelaa.
Abti ceeb male adduunka. Abtiyaasha waxay wax ka sheegaa ugu neceba.
Intaasay ugu haystaan walaasheeda.
Maya, waa khalad, anaa waa khalad.
Wax laga sheega meeshaa ma jirto. Wiilkan waa soo dhaweynay.
Aakhiradaa sheegaysa maxay tahay marka?
Idhagayso, hambalyada waxaan weydiinay in adeero ha laysku hambalyeeyo ma xumee. Meeshu ma lagaaga horeeyo guriga mase adaa ku horeysa?
Aniga abti
Taas waa hawl kale waaye. Taas waa waxaad leedahay afaarahaaga aan dhex galo.
Meel cidlaa maan ka hambalyeeyaa?
Iyay, hawshaas hawl kuu taalla maaha.
Xamdi, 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 ukaate, ukaate. Xamdi Coosey, dumaashina waa ay leedahay, ex dumaashina waa ay leedahay. Bareefadkayga iyo sarwaalkaygana inay dhex gashay rabtaa. Sababtaa markay tidhaahdo gurigaa ma lagaaga horreeyey.
Halow, halow.
Waa iyadoo sarwaalkii Waa iyadoo macawstiiga furtay weye.
Wiilka wiilka macawstuga fuqa, halow. Wah.
Ayadoo macawstiiga furtay weye.
Halow, macawsta wiilkuga fuqa. War Mukhtaar, macawstiis waxaa lagu wada dhegan yahay ayaamanaha.
Marka Xamdi waan u sheegay, Xamdi waan u.